Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudaharaadyada mar kale gelgeli gudaha Maraykanka, saamaynta ay ku yeelanayaan go'aanka Trump oo iclaamiyey dagaal ka dhana Xuutiyiinta Yemen, iyo cambaaraynta Qaramada Midoobay, dadaalada Suuriya lagaga qaadayo cunaqabataynta, caqabadaha ku gadaaman qorshaha dibudhiska iyo maalgashiga 1.3 bilyan ee dollar ee Qaramada Midoobay ay ugu yaboohday. Qodobadaasi ayaan ku eegi doonaa barnaamijka, balse ugu horreyn aan ku bilaabo. Barnaamijka horumarinta ee Qaramada Midoobay ee UNDP ayaa ku tala jira in Qaramada Midoobay ay bixiso 1.3 bilyan oo dollar oo gargaar ah oo loogu talagalay dalka Suuriya muddo 3 sano ah. Kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Cabdulaahi Al Dardaari, ayaa ku dhawaaqay qorshaha lacagtan loogu yaboohayay dalka Suuriya, isaga oo xusay in taageeradani ay diiradda saari doonto dib u habaynta iyo dibudhiska kaabayaasha iyo kor u qaadidda hannaanka isticmaalka hirgelinta tiknoolajiyadda iyo casriyeynta adeegyada. Kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Aldardaari ayaa intaasi ku daray kadib mar uu waraysi siinayay wakaaladda wararka ee Reuters intii uu ku guda jiray booqashadiisii magaalada Dimashq ee caasimadda dalka Suuriya, waxaana uu sheegay in maalgashiga Suuriya ay tahay mid loo wada baahan yahay. Isagoo oo faahfaahin ka bixinaya mashruucan, waxa uu sharaxay in qorshuhu uu yahay inuu mashruucani Suuriya ka socdo muddo 3 sano ah, kaasi oo lagu qiimeeyey 1.3 bilyan oo dollar, isaga oo hoosta ka xariiqay inaanay ahayn tiro keliya, balse ay tahay istaraatiijiyad dhammaystiran oo daboolaysa dhammaan dhinacyada laga taageerayo Suuriya. Waxa uu sida oo kale tilmaamay in gargaarkan ay ka mid noqon karaan sidii loo horumarin lahaa tiknoolajiyadda sirdoonka macmalka ah, bilaabista barnaamijyo ilaalinaya bulshada iyo dib u habaynta kaabayaasha asaasiga ah. Aldardaari ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dhaqaalahan laga helo ilo kala duwan oo ay ka mid yihiin Bangiga Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF iyo sida oo kale dalalka gobolka oo ay ku jiraan Sacuudi Carabiya iyo Turkigu. Ilo wareedyo madax bannaan ayaa sida oo kale u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in shir lagaga arrinsanaya arrimaha Suuriya uu dhowaan ka dhici doono magaalada Washington, iyada oo kulamadaasi ay barbar socon doonaan shirka sanadlaha ah ee Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF iyo Bangiga Adduunka. Aldardaari waxa uu intaasi ku daray in tani ay fariin cad u tahay caalamka iyo Suuriyaba in labada hay-adood ee caalamiga ahi ay diyaar u yihiin inay taageero siiyaan dalka Suuriya. Warbixin ay soo saartay wakaaladda wararka ee Faransiisku, Aldardaari waxa uu si cad u muujiyey baahida loo qabo in la bilaabo hanaanka soo kabashada ee dhaqaalaha dalka Suuriya iyada oo aan la sugin in cunaqabataynta laga qaado, isaga oo ku baaqay in loo baahan yahay in si degdega loo gaadho natiijooyin wax ku oola oo saameeya nolol maalmeedka Suuriya. Waxaana uu cunaqabatayntan u arkay mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan mas-uuliyiinta cusub ee Suuriya ee wada dadaalada dibudhiska. Aldardaari waxa uu ku macneeyey in qaadista cunaqabatayntu ay tahay arrin ay tahay in marka horeba laga shaqeeyo, isaga oo caddeeyey inaan meesha laga saari karin in hannaanka dhaqaalaha la bilaabo xitaa inta ay cunaqabatayntu saaran tahay oo aan lala sugin inta laga shaqaynayo dadaalada cunaqabataynta looga saarayo dalka Suuriya. Waxa uu intaasi ku daray in aanay jirin sabab loo sugi karo cunaqabataynta inta la qaadayo, loona baahan yahay in si isbarbar socoto loo shaqeeyo oo labadaasi howlood la isbarbar wado. Tani waxay horseedaysaa, ayuu yidhi, in loo baratamo maalgashiga gudaha Suuriya. Maamulka Suuriya oo uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Al-Sharaa ayaa marar badan ku baaqay in cunaqabataynta laga qaado si loo soo nooleeyo dhaqaalaha sii xumaanaya ee dalka Suuriya. Wadamada qaar oo ay ku jiraan Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa khafiifiyey qaar ka mid a cunaqabatayntan, laakiin waxay ku xidheen tallaabooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha, gaar ahaan kuwa laga tirada badan yahay. Warbixin ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta ayaa ka degtay bishii Februari ee lasoo dhaafay in Suuriya aanay awoodi doonin inay soo celiso heerkii GDP-ga ka hor sannadka 2080-ka marka la eego heerka kobaca hooseeya ee halkaasi ka jira. Khasaarahan ayaa lagu qiyaasay ilaa 800 oo bilyan oo dollar muddo 14 sano ah. Warbixinta ayaa sida oo kale tilmaantay in 90% dadka Suuriya ay ku nool yihiin meel ka hooseysa heerka faqriga. Afartii qofba mid ka mida ayaa shaqola'aan ah marka laga yimaado hoos u dhaca ku yimid tusmada jaantuska horumarka aadanaha oo ka hooseeya heerkii 1990-kii. Kaaliyaha xogayaha Qaramada Midoobay ayaa aaminsan in khasaaraha ugu weyn ee soo gaadhay dhaqaalaha Suuriya uu yahay Faraqa u dhexeeya waxa ay ahayd inuu dhaqaaluhu ahaado sannadka 2025-ka iyo waxa uu haatan yahay. Dhaqaaluhu wuxuu ahaa inuu gaadho GDP-gu 125 bilyan oo dollar sannadka 2025-ka marka la barbar dhigo 62 bilyan oo uu ahaa sannadkii 2010-kii, halka maanta aanu weli dhaafin 30 milyan oo dollar. Xogayow waxa uu aaminsan yahay in marxaladaha ugu horreeya ee soo kabashada ay ka mid yihiin guul degdega oo ay muwaadiniintu dareemaan, sida dhisidda rug caafimaad, furitaanka timajare ama furitaanka xarumo jimicsi. Waxa kale oo uu hoosta ka xariiqay baahida loo qabo in bulshada rayidka ahi ay ballaadhiso howlaha adeeg bixinta iyaga oo kaashanaya maamulka dalka, si degdegana loo horumariyo adeegyada dowladda, taasi oo wax weyn ka tari doonta nolosha muwaadiniinta, sida nadaafadda waddooyinka iyo hagaajinta isku socodka gaadiidka ee duruufaha adag wajahaya. Xogayaha ayaa sida oo kale waxa uu sheegay in burburka magaalooyinka Suuriya uu ahaa mid aad u weyn, iyada oo 375,000 oo guri ay gebi ahaanba baaba'een, in ka badan 1.5 milyan oo kalena uu burbur xoogani soo gaadhay. Kharashka dib u dhiska guryihii burburay ee Suuriya ayaa lagu qiyaasay tobanaan bilyan oo dollar, isagoo oo xusay in hoos u dhaca maalgashiga caalamiga ah tan iyo markii uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ku soo laabtay Aqalka Cad laga sugayay inuu la yimaado qorshe maaliyadeed oo cusub oo wax ku ool ah si ay awood ugu siiso muwaadiniinta Siiriya inay dib ugu soo laabtaan oo ay dib u dhistaan guryahooda. Sabtidii, madaxweynaha Suuriya iyo wasiirka arrimaha dibaddu waxa ay magaalada Dimishiq ee caasimadda dalka Suuriya kaga wada hadleen horumarka ammaanka iyo dhaqaalaha, iyaga oo sheegay inay lagama maarmaan tahay in la qaado cunaqabataynta saaran dalka Suuriya lana dhiso iskaashi istaraatiiji ah oo u dhexeeya dalalka caalamka. Telefishinka Al-Jazeera ayaa baahiyey in qaadista cunaqabataynta si hoose looga wada hadlay iyo in lagu baaqay Washington inay qabsato xilliga taariikhiga ah ee tallaabadaasi la qaadayo. Wafdi Suuriyaan ah oo ka kooban wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha bangiga dhexe ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan shirarka guga ee Bangiga Adduunka iyo Sanduuqa Lacagta Adduunka ee IMF ee ka dhacaya magaalada Washington toddobaadka soo socda. Ilo xogogaale ayaa xaqiijiyey in ajandaha wadahadallada ay adduunka la yeelan doonaan ay kow ka tahay sidii loo taageeri lahaa geedi socodka dibudhiska iyo soo noolaynta dhaqaalaha Suuriya. Qodobka intaa haddii aan kaga gudubnay, iminkana aan eegno kumanaan qof ayaa ku biiray mudaharaadyada ka dhanka ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee guud ahaan dalka Maraykanka ka socda. Kumanaan qof oo isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee guud ahaan dalka Maraykanka si ay uga mudaharaadaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Mudaharaaadyadan oo loo yaqaano 50-50-1 ama 50-501, oo ah 50 mudaharaad, 50 gobol iyo hal dhaqaaq, ayaa loo qorsheeyey inay la jaan qaadaan sanad guuradii 250aad ee bilowgii dagaalkii xorriyadda ee Maraykanka. Meelo badan oo ay ka mid yihiin Aqalka Cad, xarunta ganacsiga ee Tesla iyo bartamaha magaalooyinka waaweyn, dadku waxay muujinayeen cabashooyin kala duwan. Qaar badan ayaa codsaday in dib loo soo celiyo Kilmar Abrego Garcia oo si qaldan loogu tarxiilay dalka El Salvador, oo ahaa muwaadin Maraykana oo la raaciyey muwaadiniin ka soo jeeda dalka El Salvador oo laga tarxiilayay dalka Maraykanka. Mudaharaadyada siyaasadeed ayaa sii kordhiyay gudaha dalka Maraykanka, iyaga oo mudaharaadyadii loogu magacdaray Hands Off ee bilowgii bishan Abriil ay soo jiiteen dad aad u tiro badan, xilli xogo la soo ururiyey ay muujinayaan in sumcadda madaxweyne Trump ay aad hoos ugu dhacayso. Bannaanbaxyadii Sabtidii ayaa diiradda lagu saarayey dhowr tallaabo oo uu qaaday madaxweyne Trump, oo ay ku jiraan kuwo ay qaaday waaxda hufnaanta dowladda ee DOGE, oo ah hindiso uu Trump wato si loo dhimo shaqooyinka dowladda Maraykanka iyo kharashaadka uu macnodarrada u arko. Mudaharaadayaasha qaar ayaa u sheegay telefishinka CNN inay uga qayb galeen mudaharaadyada ka dhacaya Aqalka Cad si ay u cambaareeyaan tarxiilka muwaadinka Maraykanka ah ee sida qaldan loogu tarxiilay dalka El Salvador. Wararka ka soo baxaya mudaharaadyadu guud ahaan waxay sheegayaan inay ahaayeen kuwo nabdoon, inkastoo wakiil Koongareeska ka tirsan oo ka mid ah xubnaha Dimuquraadigu uu bartiisa X ee hore loo odhan jiray Twitter uu soo dhigay muuqaal muujinaya nin sita calaamad ay caan ku yihiin taageerayaasha madaxweyne Trump, kaasi oo xoog ku dhex maraya dadkii mudaharaadayay, si cadhalana ula hadlaya. Mudaharaadayaal badan ayaa watay boodhadh ay ku qornaayeen "No Kings" ama "Boqor ma jiro", taasi oo ay ku muujinayaan sanad guuradii ka soo wareegtay markii ay dalka Maraykanka ka bilowdeen kacdoonnadii lagaga soo horjeeday xukunkii Ingiriiska. Intii lagu guda jiray dabaaldegyadii lagu xusayey dagaalkii Lexington, Concord iyo safarkii caanka ahaa ee Paul Revere, dadku waxay sidoo oo kale siteen boodhadh la mid ah. Waxa uu sidoo oo kale Sabtidii dibadbax ballaadhan ka dhacay magaalada Boston, Kaasi oo qayb ka ahaa dhaqdhaqaaqa 50-51. Xilligani waa mid aad khatar ugu ah xorriyadda gudaha ee dalka Maraykanka, ayuu yidhi Thomas Basford oo la hadlay wakaaladda wararka ee Associated Press isaga oo Boston jooga. In wiilashu ay bartaan asal ahaan dalka ay ka yimaadeen, isaga oo ula jeeda carruurtiisa oo ku weheliyey mudaharaadka, iyo in mararka qaar ay tahay in xorriyadda loo dagaalamo. Xog ururintii ugu dambeysay ee ay samaysay shirkadda Gallup oo muujinaysa in 45% codbixiyayaashu ay ogol yihiin qaabka uu Madaxweyne Trump u shaqaynayo 3dii bilood ee ugu horreeyey muddaxileedkiisa, taasi oo ka badan 41%kii la diiwaangeliyey isla muddadaasi oo kale teeramkii hore ee Madaxweyne Trump uu xilka hayay. Tani weli waxay ka hoosaysaa celceliska heerka oggolaanshaha ee madaxweynayaashii Maraykanka ee la doortay intii u dhexaysay 1952kii ilaa 2020kii oo ahaa 60%. Sumcadda Madaxweyne Trump waxa ay u muuqataa inay si tartiib tartiiba hoos ugu sii dhacayso, gaar ahaan marka laga eego dhinaca dhaqaalaha. Markii uu xafiiska la wareegay bishii January, shirkadda Gallup waxay sheegtay in oggolaanshihiisu uu ahaa 47%. Xog ururin kale oo ay samaysay Reuters ayaa sida oo kale muujisay in oggolaanshuhu uu hoos ugu dhacay ilaa 43% laga soo bilaabo 47% maalintii caleemasaarkiisa. Isla xog ururintaasi, keliya 37% ayaa oggolaaday sida uu u wajahayo howlaha qaranka, iyada oo 42% ay taageerayeen arrintaasi maalintii uu xilka la wareegay. Horraantii bishan, boqolaal kun oo Maraykana ayaa isugu soo baxay si ay u muujiyaan diidmo ballaadhan, taasi oo noqotay bannaanbixii ugu weynaa ee qaran tan iyo markii Trump uu mar kale dib ugu soo laabtay Aqalka Cad. Mudaharaadyadaasi oo ka baaxad weynaa kuwa Sabtidii dhacay ayaa laga qabtay 1200 oo goobood oo ku yaalla 50ka gobol ee Maraykanka. Trump oo u muuqda midaan dhag u dhigayn mudaharaadyada waaweyn ee kaga socda gudaha dalka Maraykanka ayaa sii wada howlihiisa, isagoo oo dhinaca kale Maraykanku uu 13 weerar oo cirka ah ku qaaday dekedda iyo garoomada diyaaradaha ee magaalada Xudeyda ee dalka Yemen. TV-ga ku hadla afka Xuutiyiinta ee Almasiira TV ayaa sheegay in 2 maalmood ka hor weerarkii cirka ahaa ee Maraykanku uu la beegsaday dekedda magaalada Xudeyda, halkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 80 qof, in ka badan 150 kalena ay ku dhaawacmeen. TV-ga Almasiira ayaa sida oo kale Sabtidii sheegay in saddex qof lagu dilay, afar kalena lagu dhaawacay weerar uu Maraykanka ku qaaday degmooyin kale oo ka tirsan caasimadda Sanca. Maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa toddobaadyo ka hor ku dhawaaqay duulaan ballaadhan oo militari oo ka dhan ah Xuutiyiinta dalka Yemen. Waxay sheegeen in duqeymaha cirka ay uga gol leeyihiin in lagu qasbo Xuutiyiintu inay joojiyaan hinjabaadaha ay ku hayaan maraakiibta ku safraya Badda Cas ee mara jidkan muhiimka u ah ganacsiga caalamka. Tan iyo bishii Noofembar ee sanadkii 2023kii, kooxda Xuutiyiinta ayaa la sheegay inay qaadeen in ka badan 100 weerar oo ka dhan ah maraakiibta ay sheegeen inay xidhiidh la leeyihiin Israa'iil, si ay uga jawaabaan dagaalka Israa'iil ee Marinka Qasa. Jimcihii, sargaal ka tirsan Xuutiyiinta oo lagu magacaabo Maxamed Naasir Al Atiifi ayaa u sheegay telefishinka Almasiira ee ku hadla afka Xuutiyiinta in dembiyada waxa uu ugu yeedhay cadowga Maraykanku aanay ka joojin doonin dadka Yemen inay taageeraan walaalahooga Qasa, laakiin waxa uu yidhi: "Waxaan xoojin doonaa adkaysiga iyo difaacayaga." Xuutiyiinta oo ah koox hubaysan oo maamusha inta badan dalka Yemen oo ay ku jirto caasimadda Sanca ayaa kooxdani waxa ay soo ifbaxday sagaashameeyadii, balse waxa ay caan noqotay sanadkii 2014kii markii ay qabsadeen magaalada Sanca ayna ku qasbeen madaxweyne Al-Mansuur Haadi inuu dalka isaga baxsado. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu aad uga walaacsan yahay duqeymaha cirka ah ee uu Maraykanku ka geystay gudaha dalka Yemen, gaar ahaan hareeraha dekedaha dalkaasi 17kii iyo 18kii bisha Abriil, taasi oo lagu soo warramaya inay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawacyo dad rayida oo aad u tiro badan oo ay ku jiraan shan ka mid ah shaqaalaha gargaarka bini'aadamtinimo, sida uu afhayeenka Guterres Steve Dujarric uu ku sheegay warbixin uu soo saaray Sabtidii. Barnaamijkii maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.